Dab ka kacay suuqa Daraawiishta xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ganacsato xarumo kala duwan oo ganacsi ku lahaa suuqaasi. Waxay sheegeen in dabkaasi khasaaraha hantiyadeed u geystay aan la ogeyn waxa kiciyey, balse aysan helin gurmad dab-damis, taasoo sababtay in dabka uu ku baaho qaybo badan oo kamid ahaa suuqaasi. Dadka suuqa ku ganacsada ayaa tilmaamay in daminta dabkaasi keliya iska kaashadeen dadka deegaanka iyo ganacsatadii suuqaasi wax ku iibsanaysay. Waxay sharaxeen khasaaraha dabkaasi u geystay iyo waxa dhaliyay.
Waa kana aniga meeshaana muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayay. Waa kaa sambuuskii xalay aan diyaarsaday iyo wixii aan shaqadii aan diyaarsaday. Waa kaa qalabkaan ku shaqaysanayay. Khasaar intaana iga soo gaartay. Muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayna dabkaa meesha ka kaca waa dabkii ugu horreeyay xalay meeshaan ka kaco. Ma fahanti? Wax kas loo gubi iyo wax oo markaas oo kaligood gubtay koleyta wixii Ilaahi subxaana watacaala aan kala bixin karo. Marka khasaaradaana xalay meeshaan naga soo gaartay. Goobtan waa goobtii sambuuska aan ku sameynaynay iyo burki iyo adiga waxaan ku sameynaa waxyaabaha biibitada, biibita la yidhaha. Meesha maqaayad biibitay ahayd, maqaayad biibitay ahayd. Waa ka aan sameynay xalay ilaa iyo 3 saac aan sameynay ayagoo diyaarsan aan ka tagnay subaxdii. Markaas waa waxaa waa subaxdii markii waaga baryana waxaa waa sambuuskii aan kasii sameynaa.
Waxa waaye qadar Ilaahay baa nagu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqti xaadirka hadda la taagan yahayna ilaa hadda aan dhihi karno qof bini aadanaa gubayna horta ma jiraan, saa Ilaahay baa og. Laakiin hantida meeshaan nooga gubatay hanti qaali ah. Waxaa ka mid ah alaabta spare partska ayaan gadaayey, Daraawiishtan caan baan ka ahay. Gobollada haddii wax layga soo dirsado waan dhiibaayey. Marka wax alla wixii meesha adiga qarash marka ugu yar tahay $7,000 camal oo dhan tahay meesha waa ku gubatay. Mafahanti? Ogsijiinadii iyo kaarboorkii oon alaabtii macnaha aan wax ku alxamanaynin waa kuwaana. Meeshaan maqaayad deriskeeda oo sambuuskii waxaa lagu samaynaa ayadana foolyadeedii waa taasaa, sambuuskii waa kaasaa, wixii meeshaa hanti taallay oo dhan buu ayadana way baaba'day. Ninkaa masaakiinka oo asagana konteenarka iska naafaadane dadkii adiga. Marka waxa waaye niyow annaga Ilaahay baa og wax gubay, laakiin alxamdulilah ganacsadahayaasha meeshaan fadhiyey oo macbilka yar haystay khasaarahaasaa soo gaaray.
Waxaa xalay meeshaan ka dhacay masiibo Ilaahay hadda dadkana uu ka badbaadiyey, laakiin khasaare maal uu lagu hanti beelay. Khasaarahaas hadda waxaa ugu daran nimankii birta tumaayey oo tumaalada ahaa qalabkoodii oo ku xaraysnaa kunteenaradaas waa kuwa halkaa yaalloo safan. Wax u baxsaday ma laha, kulli waa baaba'een.